Sheekh Maahir xafidahu Allahu tacaala ayaan habeen horaad isagoo muxaadaro jeedina waxaan arkay isagoo dhahaya cibaaro: "Callim waladaka alqur'aan wasawfa yucallimu alqur'aana kullah." Cunugaada waxaad bartaa Qur-aanka, Qur-aankana wax kastoo u baahdo cunuga asiga ayaa u fududeynaa. Xaqiiqatan waan dareemay inta maanta iskuullada dhigato waxaa waaye 100%, 99% haddaan dhahno, ardayda kaalmaha galo waa ardayda xufaada Qur-aanka, ardayda Qur-aanka yaqaana. Haddaan fiirina ardayda ganacsatada maanta bulshada, qof walbo bulshada waxtar u ah Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala ayuu xifdisan yahay. Marka waxaan ugu digayaa waalidiinta khaasatan inay caruurtooda geeyaan iskuul asagoo ayagoosan Qur-aan ka dhammeyn. Waxaan xasuustaa dugsiga aan dhigan jirnay 2005-ta, waxaa macalinka ahaa jiray Macalin Xuseen, Ilaah subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Dugsigaas arday ma jiro oo iskuul la geeyey oo shanaad looga bilaabo. Midkeena noogu yar waxaa lagu bilaabi jiray toddobaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad aa la fadhiisan jiray. Marka xaqiiqatan maantana inta badanaa dhaqaatiir, macalimiin iyo waxay noqdeen iyo dad bulshada waxtar u leh. Intaad wiilkaada ama gabadhaada geen lahayd dugsi ama iskuul aad geen lahayd, cafwan, oo haddana ay waqti badan ay ka qaadan lahaayeen, waxaad samaysaa dugsiga gey, Qur-aanka xifdiya, kabacdina waxaad ka dhistaa xisaabta, Carabiga iyo waxaad kaloo ka dhistaa Ingilishka. Toddobaad isagoona qofna beryin oo fadhiisanaa. Marka waxaan leeyahay kowda Qur-aanka waa inaa ihtimaam la siiyo, Qur-aankana lala saaxiibo. Inta inagu xiran bulshada intaasaan u faa'iideynaynaa maanta. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.